Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon oo haadaha iyo kale aad ka daawataan Somali News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah qaar ka mid a musharaxiinta uu taagan jegada madaxtinimada ee dalka Soomaaliya ayaa waxay kulamo kala duwan kula yeesheen magaalada caasimada ee Muqdisho guddoonka cusub ee dhowaan ay doorteen Golaha Shacbiga Soomaaliyeed. Haddaba barnaamijka waxaad ku daawan doontaan arrimihii ay ka wada hadleen labada dhinac. Dhowaan ayay ahayd in ka badan waa 50 xildhibaan oo qayb ka ah xildhibaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug markii ay ku dhawaaqeen in xilka qaadis ay ku sameeyeen madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Barnaamijka waxaad ku daawan doontaan maxay salka ku haysaa xilka qaadista ay ku sameeyeen qaar ka mid a xildhibaanada Galmudug madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Barnaamijka intuu soconayo waxaad daawan doontaan qaar ka mid a xildhibaanada oo xiriiro kala duwan aan la sameynay. Sidoo kale waxaad daawan doontaan qaar ka mid ah dadkii dhidibida u taagay Galmudug oo ka hadlaya waxyaabaha salka uu ku hayo khilaafkan cusub ee soo kala dhex galay golayaasha maamulka Galmudug. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan kulamo kala duwan magaalada caasimada ee Muqdisho waxaa ku yeelanayay musharaxiinta u taagan jegada madaxtinimada ee dalka Soomaaliya. Waxay soo saareen war-saxaafadeed ka koobnaa dhowr qodob, kaas oo ay ku sheegeen in gebi ahaanba ay sharci darro tahay hogaamiyaasha madasha wadatashiga qaran ee Soomaalida, taa oo go-aamo kala duwan kasoo saareysay geedi socodka siyaasadeed ee dalka. Barnaamijka sidoo kale waxaad ku daawan doontaan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo tilmaamay in sanadkan cusub ee 2017 ay dardar gelin doonaan bilic soo celinta caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Barnaamijka intuu soconayo waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Xasan Kahaya. Waa mar kale iyo barnaamijka Wardoon. Aan ku horeynay qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan jegada madaxtinimada dalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxay kulamo kala duwan kula yeesheen guddoonka cusub ee dhowaan ay doorteen Golaha Shacbiga Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah musharaxiintaasi oo la hadlay Somali News TV ayaa waxa ay tilmaameen in kulamada ay la yeesheen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo ku-xigeenadiisa ay la xiriirtay geedi socodka siyaasadeed ee dalka, iyagoo ka codsaday guddoonka cusub ee baarlamaanka Soomaaliya in dhexdhexaad uu ka ahaado siyaasadaha isdiidan ee Soomaaliya. Maxamed Cali Nuur Americo oo ka mid ah musharaxiinta u taagan jegada madaxtinimada ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay Somali News TV inay ka wada hadleen arrimo dhowra oo la xiriira geedi socodka siyaasadeed ee dalka, iyagoo tilmaamay inay hordhigeen guddoonka baarlamaanka Soomaaliya sidii wax looga qaban lahaa lacagaha aadka u tirada badan ee la tilmaamay inay isku diiwaangeliyaan musharaxiinta u taagan jegada madaxtinimada dalka Soomaaliya. Dhanka kale haddaanu eegnana, in ka badan 50 xildhibaan oo qayb ka ah xildhibaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxay tilmaameen in gebi ahaanba xilkii ay ka qaadeen madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Haddaba xildhibaan Bashiir Diiriye Shariif oo ka mid ah xildhibaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxa uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxa uuna ka hadlay arrimo la xiriira xilka qaadistii dhowaan ay sameeyeen xildhibaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug.
Galmudug madaxweynaheedii hore Cabdikariim Xuseen Guuleed waa isagii xilka laga qaaday, doorashaa la qabtay, haddana waxay diyaarinayaan qaabkii doorashada. Nagu maqaala annagu in xildhibaanada lagu handaday meel ay qada ku lahaayeen oo ciidanka NISA la keenay. Qolada NISA waxaan ku ogeyn argagixisala dirirka, haddaba xildhibaanla dirir bay noqdeen. Marka hadduu yidhaha qori baan ku adeejinaya, annaga dastuurkaan aaminsanayn oo dastuurkii nala dhiibay baa layidhi ku shaqeeya, aan u dhaaranaan haysanaayo. Cabdikariim hadduu rabo fowdo iyo dhibaato inuu abuuro, isagay gaar ku tahay. Ninkan xilka wuu ka tegey. Galmudug waxay geli doontaa weji cusub iyo doorasho cusub iyo barnaamij cusub. Sidaa darteed dadka inaan lagu daaliyo been loo sheega lama rabo. Arrintaas Soomaaliya saas ogsoonaada. Annagu waxaan wadanaa dastuurkaas iyo xeeroosaadkaasaan wadanaa, wixii ku yaallaana ku dhaqmaynaa. Waxaan maqlayaa xildhibaanadii la doortay iyo senataradii baa war soo jeediyey. Waxaan leenahay caadahaan wada joognaa, waan iska warqabnaay, nabadda ka shaqeeya, hala daayo foodada iyo ninjeclaysiga. Sheegaya caalamka Soomaaliya isku fiirsan, dastuurkaas caalamka ha ku tixgeliya, dastuurkaas noo yaalla ayaa na kala saaraya, la iska daaya. Caalamka laftiisa waxaan leenahay Caalam oo Soomaaliya dowlad baan u rabnaa iyo waxbaan u qabanayna waad leedahay, dastuurkii lagu dhaqmaayana waad ka xishoonaysaa. Runta sheega, ha ka baqanin laftigiina, dowlado iyo xukuumad baa tihiin awooda leh, runta sheega. Sharafta waa ammaanaynaa, geesiyaal wey gelinaa barnaamijkooda inay wataan. Waa sheegan, waxaan rajaynaynaa berri annaguna waa u tegaynaa inaan kala qayb galno inta qabteen.
Weli waxaad daawanaysaan daawadayaal barnaamijka Wardoon, waxa uu idinkaga imaanayaa Somali News TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Iminka qadka taleefonka waxaa si toosa ugu jira Cabdifataax Maxamuud Axmed oo qayb ka ahaa wasiiradii soo maray maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Dhankiisa waxa uu goobjoog u ahaa dhacdooyin dhowr ah oo isxigxigay oo ka dhacay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxa uuna muddo dheer kasoo shaqeeyay magaalada Cadaado ee xarunta ku meel gaarka maamulka Galmudug. Mudane, marka hore soo dhawow.
Dadka Galmudug u dhashay dal iyo dibadba inay maanta dhibaatada jirto oo Galmudug ka jirta oo baahida leh oo oonka leh oo abaarta leh inay ka qaad qaataan, inay maaragtay beesha caalamka iyo deriska iyo wixii haddii Ilaahay kuu roon yahay Ilaahay wax u dhiibay oo aslaaxa dalka iyo dibadda waxay joogaanba inay u gurmadaan. Galmudug madax male, madaxweyne male, madaxweyne ku-xigeen male, baarlamaanka iyo odayaasha unbay ka dhisan tahay, awalna ayagay ka dhisnay. Waxaan ugu baaqayaa cid aad ku hadlaysaan ma jiraane, waa inaad dalkiina u istaagtaan. Aniga kula hadlayaa iska bilaabaya haddii Alla idmo. Marka intaasna waa iga daaq guud, wixii kaloo su-aalaysana waa ka jawaabaya.
Waad mahadsan tahay. Kasakow, inta aadan xildhibaanada ku taageerin mooshinkii xilka qaadista ee madaxweynaha, waxaad qayb ka ahayd odayaashii yegleelay maamulkan. Odayaashiina fakar ka duwan arrinkaasi ma weyseen?
Maye, fakar ka duwan ma aanu heli karin oo asagii baan u tagnay oo gergelyo ugu tagnay. Waxaa noogu filayd markuu 40 Galmudug uu marti qaaday oo odayaala oo aan rabnay inaan kala hadalno doorashooyinkii haddeer dhacay oo dadbanaa, abaaraha inaan kala hadalno, maamulka inaan kala hadalno, shirka inaan kala hadalno, dhexdhexaadinta dadka iyo dadka maaragtay wax kala gaareen, maaragtay aslaaxii ayagoo israba inaan kala hadalno, dib u heshiisiinta. Wuxuu saddex afar jeer nagu sameeyey oo qayb anigu aan ka mid ah oo aana been u sheegayn inuu intana ballamiyey 10 saac oo galabnimo, intana ballamiyey madaxtooyada caada nagu ballamiyey, inuu ka dhoofay 9 saac maalmeed. Waxaa kaloo dhacday saas oo kale intana ballamiyey berri subax 2 saac ii imaada inta la yidhi inuu dhoofay 2 saac markaan soo diyaar garo in la yidhi 11 saac lixdii buu dhoofay oo subaxnimo. Marka adeer, wixii alla wixi aan samayn karay, wax dad xishoodaan nahay, dad waxgaradaan nahay, dad wax soo dhaqi jiraan nahay, dad aan waxaan nahay aan naqaan waxa duma hadday wax dumaan inaysan maaragtay dhisidoodu aysan sahlanayn, laakiin hadda naga dili maayaan oo systemku waa noo dhisan yahay. Cabdikariim waxaanu ku dayay lama arko, dibin buu iska qaatay, uu faas buu iska qaatay, uu ku qaraabto oo la taga Kambala oo la taga Nairobi oo la taga Imaaraat, uu madaxtooye la joogo. Marka barnaamijkan wuu ogaa markuu dhacayay ilaa doorashadii dadbanayd markii lagu jiray ayaa moshinku taagnaa. Marka way iska soo baxeen asiga guddoomiye baarlamaanku Xamaray yimaadeen bisha 5-teeda January baarlamaanka la ogaa inuu soo xaroonayo oo fasaxa ka soo xaroonayo, ninkoodna ma tegin. Imaadaa la yidhi, waa loo baaqay, waa imaan waayeen. Marka nin wuxuu ahaa aan ka quusanay, haddaa quus taqaanin laga quustay weeye, nin laga quustay weeye. Horena awalaa looga quustay wixii uu haddee laysu sheegi maayo. Nin haddaa taqaan waxaa la yidhi yaa tahay haddii la yidhaahdo waa kiisii haddaad marada kasoo rogto. Cabdikariim Cabdikariimkiisuu noqday, laakiin waxba iskama bedelin, waa sii darsaday. Sidaa darteed baarlamaankiibaa go'aan gaaray, waana ku taageeray, waana u hambalyaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Systemkuna ma dimayo, ma dimayo systemka baarlamaankaa dhisan. Maxaa yeelay hadda midka kan federaalka waad ogtahay waktigii dhammaaday 16-kii, haddana 17 baa lagu jiraa. Wax hadda xumaaday waxba iska jireen oo dadku kaamil maaha, laakiin wax dumay lama arag. Marka waxaan maqlayaa inuu leeyahay maxkamadaan samaynayaa na dhexdhexaadisa. Waxaan maqlayaa in la leeyahay dowladda federaalka ah u diraysa haddii inay kuurooyahay dad u diraysa. Waxaan maqlayaa madashaa war gaadhay, madasha habeenkii dhaweed waa maqashay inay war gaadhoo tiri waa warkaas waa la dhex gelaya, madasha go'aan ka soo saarnay. Jawaarna saaka waa maqlaysa inuu yidhi madalay ma jirto. Ceeb intaasaa ugu filan madashana, ma garata. Isagana waxaa ugu filan hal sano iyo bar inuu Galmudug uu ka warqabi waayo xaruumadeedii, caruurteedii, dumarkeedii, hooyooyinkoodii, odayaashoodii.
Dantooda inuu lumiyey, mid tiisana wuu aaday, tiisan xataa ku fillayn uusan ku fillay. Marka adeer intaasaan usoo qaynayna, ma garan.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa nabadoon Bashiir Ereg oo qayb ka ah nabadoonadii dhidibada u taagay maamulka Galmudug oo qadka taleefonka igu waramayay. Aad baad u mahadsan tahay, nabadoone.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin adunkuna waaya.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa arrimihii la xiriiray maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee ku aadaneed xilka qaadista ay sheegeen xildhibaanada maamulkaasi inay ku sameeyeen madaxweynaha maamulkaasi Cabdikariin Xuseen Guuleed. Iminka qadka taleefonka sidoo kale waxaa ku jira mid ka mid ah wasiiradii ka tirsanaa maamulka uu hogaaminayay mudan Cabdikariin Xuseen Guuleed, waa Cabdifataax Maxamuud Axmed. Sacaad wasiir, marka hore soo dhawow.
Waad ku mahadsantahay, waa aad iyo aad kaga mahad celinaya guud ahaan dhegeystaha shirada.
Mudane, waxaad qayb ka ahayd wasiiradii maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, inkastoo xilka aad inaad iska casishay aad ku dhawaaqday, haddana arrimo badan oo la xiriira maamulkaasi ayaad xog ogaal u ahayd. Marka laysku xooraamiyo arrimahaasi oo dhan, maxay salka ku haysaa dhawaaqii dhowaan kasoo yeeray xildhibaanada baarlamaanka Galmudug?
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidaad ka warqabtaan, waxaa ka mid ahaa wasiiradii horey isku casishay maamulka Galmudug. Runtii sababo badan oo jira aawadeed ayay ahaayeen wasiiro dhowr ah. Sidaad ka waraysaan, iscadilaaduna ay soo socotay. Iska qabsigan ama murankan u dhexeeya maamulka, gaar ahaan Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo xildhibaanada maamulka, ma aha wax hadda soo bilaabay. Waxay soo socotay muddo sanad wax ka badan. Inta badan waxyaalaha la isku hayo waxay ahayd shuruucda maamulka iyo habraaca heshiiskii lagu dhisay Galmudug oo inta badan maamulka uusan u weecan marka laga hadlayo nabadeyntii deegaanada Galmudug oo dagaaladii ka jiray, xureyntii goobo ka mid a Galmudug ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab, wadahadalkii lala fooyey, maxaa la yidhaahdaa, Ahlusunna Dhuusamareeb, xaasimidii aan la tegin. Marka arrimahaasoo dhan marka la isku geeya ayay salka ku haysaa iska qabsigan muddada fara badan soo socda ee udhexeeya xildhibaanada Galmudug iyo maamulkaba.
Waa gartay. Arrinkan ma arrin hore usoo jiitamayay oo muddo dheer soo socda, mise waa mid kusoo booda ah oo xildhibaanaduna ay go-aansadeen?
Arrinkan sidaan ka warhayno muddo ayuu soo socday. Xildhibaanada Galmudug qaar kamida ayaa waday. Ulajeedada iyo hadafka laga lahaa waxay ahayd in dib u eegis iyo dib u sixid. Dhowr jeer ayay ka codsadeen in madaxweynuhu wax ka bedelo habraacan ama shaqadan sida loo socdo. Sidoo kale sidaad ka warhaysid, fasaxii ay galeen baarlamaanka ee degdega ahaa iyadoo aan lagu jirin xilliga fasax ahaa. Ulajeedooyinkaas oo dhan waxay ahayd waxyaalo fara badan oo soo socday oo muddo fara badan soo jiitamayay, iyadoo xildhibaanaduna ay marba mar ka dambeeya ay usii qaadayeen naceyb xagga maamulka ah, iyadoo sida la og yahay muddada uu hadda jiro xildhibaanada Galmudug marka laga reebo 6 bil keliya ayay mushaar qaateen, inta kale wax mushaar maysan qaadanin. Maamulka wasiiradii ama wasiir ku-xigeenadii wax ilaa hadda mushaar qaateen ma jiro. Ciidankii marka laga reebo 2 bil sidaan filayo oo la siiyey xoogaa yaroo guna ah ciidanka. Marka waxyaalahaasoo dhan ayay xildhibaanadu ay ka cawanayeen, iyadoo inta badan la sheegayay in maamulku uusan waxba ka qabanin arrimo fara badan oo ay ka mid tahay ammaanka Galmudug, dib u heshiisiintii Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug, arrimihii Hobyo, maxaa la yidhahdaa, dagaalada ka jira dhanka iyo Caabudwaaq oo dagaal beeleedyo ah, sidoo kale Ahlu Sunna oo aan wada hadal la gelin, iyo waxyaalo fara badan ayay xildhibaanadu inta badan ay tabanayeen. Taasi ayaana keentay in xildhibaanadu marka dambe ay go-aankaasi gaaraan.
Ma la oran karaa arrinkan waxaa gacanta kula jira gacmo kale oo ama gacan saddexaad ayaa ku lug leh in arrimahan ay kasoo cosboonaadaan Galmudug?
Way dhici kartaa, maxaa yeelay haddii iska qabsi uu yimaado, dabcan cadow fara badan oo leeyihiin Galmudug ayaa kaga faa'iidaysanaysa taasi. Maxaa yeelay markii ay timaado iska qabsiga waxaa imaanayo in maamulkuna uu habacsanaan sameeyo. Sidoo kale waxyaalaha maamulka lagu dhaliilo waxaa ka mid ah xildhibaanadu ay cuskanayaan muddo hadda laga joogo sanad iyo dhowr bilood waxaa iscasilay wasiirkii, maxaa la yidhaahdaa, qorsheyntii, xilkiisa lama bedelin, qof lagu bedelo ma jirto. Waxaa xanuunsaday wasiirkii cadaaladda, xilkiisa qof lagu bedelo.
Maamulku shaqada uu gabay ama shaqada uu sii wadi waayey, taasi ayayna keentay. Marka haddii la yidhaahdo, way dhici kartaa in shaksiyaad ama dana gaara ka leh oo ay dhici karto inay ganacsato ama maamulo kaleba fara gacanta ku hayaan, laakiin mar walbo waxaa keenayo habacsanaanta iyo wada shaqeyn la'aanta ka dhexeeya xildhibaanada iyo maamulka ayaa waxaa asal u ah inay gacmo shisheeye iyo dana shisheeye lagu soo farageliyo.
Aada buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah wasiiradii ka tirsanaa maamulka uu hogaaminayay Cabdikariin Xuseen Guuleed, mudane Cabdifataax Maxamuud Axmed, oo qadka taleefonka igu waramayay. Aad baad u mahadsan tahay, sacaadta wasiir.
Anaa kaga mahadcelinaya.
In ka badan 18 musharax oo qeybka ah musharaxiinta u taagan jagada madaxtinimada ee dalka Soomaaliya ayaa waxay shir ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxa ayna tilmaameen in gebi ahaanba ay tahay sharci darro shirka madasha wadatashiga qaran ee ay yeelanayeen hogaamiyaasha Soomaalida. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen musharaxiinta u taagan jagada madaxtinimada ee dalka Soomaaliya, islamarkaana horey u sheegay inay qeyb ka yihiin musharaxiinta ku bahoobay golaha isbedel sameynta Soomaaliya, ayaa kulankooda kadib waxay kasoo saareen arrinkaasi war-saxaafadeed la xiriira arrimo dhowra oo ku qotoma xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Saxaafadda waxaa la wadaagay Ridwaan Xersi Maxamed oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya.
Golaha musharaxiinta isbedel sameynta oo ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana la falanqeeyey oo laga wada hadlay ajandayaal muhiim ah oo ku saabsan golaha iyo habka uu shaqeyn doono iyo sidoo kale arrimo khuseeya siyaasadda dalka. Waxaana ka soo baxay go'aamada soo socda. Kow, waxaan soo dhoweyneynaa guddoonka cusub ee baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa inay ku shaqeeyaan kalsoonida xildhibaanadu ay siiyeen, iyaga oo ka turjumaya doonidda shacabka Soomaaliyeed. Laba, waxaan ka soo horjeednaa oo aan diidannahay in la isticmaalo magacii madasha ee wakhtigeedu dhammaaday, iyada oo la doortay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed, sidoo kalena la doortay guddoonkii Golaha Shacabka oo dhammaystirmay. Waxaanu xasuusinaynaa guddoomiyaha Golaha Shacabka inuu yahay guddoomiyihii Golaha Shacabka ee 10aad oo ay dhammaatay madashii uu markii hore xubinta uu ka ahaan jiray, talada dalkana maanta ay gacanta ugu jirto baarlamaanka Soomaaliyeed. Saddex, waxaan bogaadinaynaa xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliyeed oo muujiyey in ay runtii ka hormariyaan danta ummadda danahooda gaarka ama danta gaar ahaaneed, sidoo kalena diray fariin culus oo tilmaamaysa in dalku u baahan yahay isbeddel. Qodobka ugu dambeeya oo runtii ka soo baxay golaha waxa weeyaan, waxaan ugu baaqaynaa sidoo kale guddoonka baarlamaanka Soomaaliyeed inuu la yimaado hab lagu xaqiijinayo in la kantaroolo laalush bixin, xadidaad iyo musuq maasuq ka dhaca golaha dhexdiisa, khaasatan wakhtiga ay doorashooyinku ay socdaan, iyadoona ogsoonnahay inay nagu soo fool leedahay doorashadii madaxweynaha. Waxaa kaloo goluhu uu ka hadlay arrimaha xasaasiga ah ee ka socda dowlad goboleedyada Soomaaliyeed, khaasatan arrinta Galmudug. Waxaan u aragnaa in loo hoggaansamo sharciga iyo dastuurka dalka, sidoo kale la xaqdhowro xeerarka iyo nidaamka u degsan dowlad goboleedka Galmudug, lana ilaaliyo xasaanadda ay leeyihiin xildhibaanadu. Waa mahadsantihiin.
Dhanka gobolka Banaadir haddaanu eegnana, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu tilmaamay in maamulkiisa uu dardargelin doono bilic soclinta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho sanadan aan ku guda jirno ee 2017. Kulankan hadalkan ayuu ka jeediyey guddoomiyuhu xilli kulan uu la yeelanaya qaar ka mid ah dowladda hoose ee Xamar mas-uuliyiin ka tirsan.
Salaan kadib, saan la wada soconnaba, shaqaalaha gobolka Banaadir ka shaqeeyo intaa uu ka badan yahay waa afar kulan ayaan u qorsheynay inaan kula kulanno shaqaalaha Haddii Ilaahay yidhaahdo bishaan gudaheeda. Marka waa qayb ka mid ah qaybahaasi la qorsheeyey ee haddii la yidhaahdo shaqaalaha la isugu keeno xaruntoo dhan, haddii aan bannaankeedaan safana xataa nama deeqaysa, waa ogsoontihiin. Marka intaa halkan fadhido waa inta aqalka dowladda hoose ka shaqaynaysa, laakiin waaxdii nadaafadoo dhan aakuwa doorta intii ka shaqaynaysay, ciidanka ilaalinta deegaanka iyo gaadiidkii iyo dabdamiskiiyo kulli way noo wada dhiman yihiin. Intaa kadib waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo koobo dhowr qodob, maadaama howlka uu kulul yahay. Kow, qodobka ugu horeeyo waa mahadcelin aan u jeedinayo shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir muddadii koobneed oo aan wada shaqaynaynay, sida hufnaanta iyo horumarka iyo wanaagga iyo kalsoonida ay la shaqeeyeen inaan uga mahad celiyo. Mahadcelintaas Allah subxaanahu wa tacaala ka sokow idinkaa u sabab ah. Wixii qabsoomay ee dalka iyo dadku ay ka markhaati kaceen inay qabsoomaan idinkaa u sababa, la'aantiina suuragal ma ahaateen. Inta noo qabsoonto inay noo qabsoomi lahaaday haddii aysaan wadajir aanan u wada shaqayn lahayn iyo inaan isla joogna saacad walbaba. Sanadkii aan joogay waxaa noo qabsooma wax fara badan oo aan ka baranaynay laftirkeeda qaabka shaqada iyo shaqaalaha. Waxaan soo aragnay guud ahaan shaqaalaha dowladda hoose ayaan la kulannay, waaxwaaxaan u kulanno, waaxdaada baro idan ha ku baratay ayaan soo marnay, guddi shaqaalaan samaynay, guddi anshaxaan samaynay. Intaas waxaan ka qabanay shaqada iyo shaqaalaha gudaheeda, laakiin wax badan oo noo dhinaya waxaan rabnaa sanadkan inaan qabano haddii Ilaah yidhaahdo.
Dhanka Shabeellaha Dhexe haddaanu eegnana, waxaa beeraleyda ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka dayrinayaan biyo yaraan xilligan soo food saartay dalagyadii u beernaa. Haddaba qaar ka mid ah beeraleyda ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan caasimadda maamulka Hirshabeelle ee Jowhar, ayaan dareenkooda la wadaagnay.
Haa, webiga saanuu ahaa jiray weligiis, marna waa keeni jiri, marna waa naqi jiri, laakiin sida oo hadda oo yahay, wallaahi billaahi, xoolo fara badan iyo hilib dad fara badan iyo ayaa.
Roobkan tuulayaasha ayaa ka yimid xaafadaha. Webiga bishii hore bisha dhexdeeda ka badan. Weli wacan.
Hadaawati lamadii saac camal aa imaanay. Aniga wiilkan. Maalin hirta kastaa qoy sidaana aa ku arki jiraan.
Wiil saan soo fiican arki jir.
Waxaan tabcaya khudaar 15 sano. Biyo la'aan ayaa webigii ka dhacday. Marka biyo la'aantan hadday waddanka ay ka dhaceen, waxaa loo baahan yahay in oo waxaa macnaha culays oo naga soo kora xagga beeraha, ay khudaartii ay yaraatay oo wixii dhan oo dadka dhan vitamin C.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka. Inta barnaamij noocan oo kale aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo, amaan Allah.